Habeenka bisha Shacbaan ay kala baran tahay, dadka oo dhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafaya ilaa laba qof maahaane. Labadaa qof baan insha Allahu tacaala rabaa inaan kuu sheego si aad uga digtoonaato, si uusan jaaniskaasi kuu seegin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigaaga uusan u dhaafin. Walaalaha kala gaadhsii xadiiskana ila dhegayso insha Allahu tacaala. Maanta anigoo masaajidka iska fadhiya ba waxaa igu soo dhacday bisha Shacbaan maanta inay 12 tahay, habeenkaa fadliga badan leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa intuu saa u daalacdo dhammaantood u dembi dhaafayana ay tahay habeenka 15aad oo waxba aysan ka hadhinba, 3 habeen oo keliya ay ka hadhay. Oo waxaan is idhi walaalaha waxaad la wadaagtaa habeenkaas fadliga uu leeyahay si ay u noqdaan kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda uu dhaafayo. Dembigaaga iyo dembiga waalidkaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dhaafo. Waxaan kaa codsanayaa inaad walaalaha kale gaadhsiiso ajarkan si ajarka aad ula wadaagto. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: addaalu cala alkhayri ka faacili. Qofka khayrka dadka tusinaya wuxuu la mid yahay sida qofka samaynaya. Aniga xadiiska kuu sheegaya iyo adiga gaadhsiinayaba waa isku ajar baynu noqonnaa insha Allahu tacaala. Habeenkaa 15-ka Shacbaan nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay in Ilaahay addoommadiisa oo dhan uu saa u daalacanayo, mid qof kasta oo mu'minana dembigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhaafayo habeenkaas ilaa laba qof maahaane. Labadaa qofa Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkaa dembigooda uusan dhaafayni, wuxuu nabigu inoo sheegay inay yihiin qofka koobaadi waa qofka mushriga ah. Mushrigu waa maxay? Mushrigu waxa weeye qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqii uu Allah ku lahaa cid kale la wadaajinaya, ama xaqii Ilaahay uu lahaa cid kala siinaya. Tusaale ahaan, salaada iyo waajibaadka Ilaahay ku saarayaa u tukanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yaa la baryaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xaqaa Ilaahay kugu leeyahay haddii aad cid kala siiso, mushrik baad tahay. Habeenkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay kuma dembi dhaafayo. Iska ilaali, mushrik ha noqoni. Qofka labaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkaa uusan u dembi dhaafayna waa qof mushaaxin ah oo halkan walaalihii wax ugu haya. Waxbaa lagu samaynayaa, waa lagu gafayaa, ma cafinayo dadkii walaalaha ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii uma cafinayo, xitaa haddaysan iyagu cafis weydiisan, isagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii uma cafinayo. Qofkaa mushaaxinka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkaa uma dembi dhaafayo. Si.